Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA waxa ay maanta idiin soo gudbinaysaa, insha Allah, warbixinadii ugu dambeysay ee saameynta El Nino ee fatahaadaha ee 2da bilood iyo barka soo socday, xoogihii ugu dambeeyey iyo gargaarka ay SODMA ilaa iyo maanta ay fidisay ama ay qorsheynayso, insha Allah, inay sameyso maalmaha, isbuucyada ama bilaha soo socda, insha Allah. Tiro dhan 114,965 qoys oo u dhiganta 686,790 ruux ayay Hay-adda Maareynta Masiibooyinka gaartay xilliyadii fatahada El Nino ee isbuucyadii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey, halka hay-adaha aanu shaqo wadaagta nahay ee iyaguna caawiyeen in ka badan 836,000 oo ruux. Haddii aan u dhigno maamulada iyo qaabkan u kala gaarsiinay, maamulka ama dowlad goboleedka Galmudug waxaanu gaarsiinay 5,000 oo qoys oo u dhiganta 40 metric ton. Hirshabeelle waxaanu geynay 6,000 oo qoys magaalada Jalalaqsi oo qaybinteedu ay bilaabatay shalay, maalmaha soo socdana aan rajeynayno inay dhammaato. Waxaan kaloo geynay 6,000 oo qoys magaalada Mahadaay oo iyadana u dhiganta 270 tan metric ton. Jubbaland waxaanu geynay 53,334 qoys oo u dhiganta 2,400 oo metric ton. Puntland 18,889 qoys. Wadarta guud ee aanu SODMA geystay isbuucyada lasoo dhaafay waa 83,223 qoys. Xaaladihii ugu dambeeyey ee uu dalku marayo, runtii weliba magaalooyinka aad ku sii daran, siiba magaalada Ceelwaaq oo 2da bilood ee aan soo dhaafnay biyihii iyo roobkii ku fatahay magaaladaas ee weli magaalo dhex fadhiyaan, kumanaan kun oo qoysna magaalada isaga barakaceen, raashiinkii iyo agabkii kalena uu gabaabsi yahay, xaaladeedana runtii aad looga soo deerinayo. Magaalooyinka sida Beledweyne iyo Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose intooda badan waxa ay biyihii ka noqdeen, laakiin waxa ay runtii saameyn meedan u geysteen dhammaan noloshii asaasiga ahayd, una baahan qiimeyn rasmi ah in lagu sameeyo, insha Allah. Xogta ugu dambeysay aanu ka helnay guud ahaan Jubbaland runtii waxay tilmaamaysaa in ilihii maciishada iyo hantidii oo dhammaanteedba burburtay. 85% suuqyada ma shaqaynayaan. 43,639 beeraley ah ayaa lumiyey dalagyadii beerahooda xilliyeedka ahaa. 81,000 ka badan hektar oo ayaa daadad qaadeen. Tuubooyinka waraabka ee ah runtii Jubbaland 107,908 mitir ayaa burburay. 276 ceel gacmeedna waa burbureen. 672 kanaalada waraabkana sidaas lamida waa burbureen. Baardheere waxaa ka dumay buundadii Buurdhuubo, buundadii waa ka duntay. Buulaguduud hal buundaa ka duntay. 12 buundo oo yaryar ayaa burburay, una badan Jubbada Dhexe. 203 xarumood oo caafimaad ayaa burburay guud ahaan Jubbaland. 603 iskuul ama madrasooyin iyagana naftooda waa saameey, waana burbureen. 911 masaajidna way burbureen. Waxyaalaha SODMA u qorshaysan maalmaha soo socda, insha Allah, waxaan rajaynaynaa in deeqaha naga soo gaaray in la gaarsiiyo dhammaan deegaanada ay saamaysay fatahaada El Nino, haddii loo helo logisticskii suurtogelin lahaa howshaas. Waxaan hadda bilownay howlaha hoos soo socda, qorsheynay in maalmaha soo socda waxaanu bixin doonaa ilaa 30 gaari kuna wajahan magaalada Buulobarde, iyadoo loo qeybayn doono ilaa 6,000 oo qoys. 1,100 tan oo cunto ayaa waxaan u dirnay magaalada Kismaayo ee Jubbaland, oo 24,445 qoys ay ka faa'iidaysan doonaan, insha Allah, doonta koowaada. Doon labaad ayaan u dirnay iyadana Jubbaland, magaalada Kismaayo, 28,889 qoys iyaguna ka faa'iidaysan doonaan, insha Allah. Magaalada Baardheere ayaa iyadan loo qorsheeyey ilaa 1,000 qoys in loo la taakuleeyo maalmaha soo socda, insha Allah.
Guud ahaan Galmudug ayaa laba saxnadood ama laba dooniyood ama laba gargaar loo kala diri doonaa. Gargaarka koowaad ee magaalada Hobyo waxaa loo diri doonaa hal doon oo lagu taakulayn doono 24,445 qoys oo ku nool deegaanada Galmudug oo dhan. Waxaa kaloo noo qorshaysan Galmudug inaanu geyno 3024 metric ton oo u dhiganta 66,000 oo qoys oo gebi ahaanba aan rajaynin insha Allah Galmudug inteeda kale inay gaarto. Waxaa kaloo noo qorshaysan Koonfur Galbeed ilaa 70,000 oo qoys oo u dhiganta 3500 oo metric ton insha Allahu tacaala maalmaha soo socda haddii ay suurto gasho logistics iyo nafta la geeyo insha Allah. Hirshabeelle waxaa kaloo noo sii qorshaysan 58,000 oo kale oo qoys oo iyagana insha Allahu tacaala maalmaha soo socda aanu qorsheynayno inaan ka dabageyn doono sahaydii hore. Puntland waxaa noo qorshaysan 51,111 qoys oo kale. Jubbaland 16,666 insha Allahu tacaala qoys oo kale ayaanu rajaynaynaa insha Allahu tacala inaan ka dabageyno. Waxaan rabnaa halkan runtii inaan uga mahad celino Aqalka Sare oo noo soo qoondeeyey noona diyaariyey $40,000 oo aan rajaynaya insha Allahu tacala inay mar dhowna soo gaarto. Waxaa si la mida aan u mahad celinayna insha Allah Aqalka Hoose oo ayaga nagu wargeliyey in ay noo soo socdaan insha Allahu taala, ayagana aan ka warsugayno. Culeyska ugu daran ee na haysta waa dareemi kartaan, waa magnitude-ka ama culeyska naga haysta dhinaca logisticska ee muxuu ahaay tolay transportationka. Waan wax ugu daran aan is leenahay insha Allahu tacaala in aan dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya la kaashan doono oo aan is leenahay wax weyn baanu ka qaban doonaa insha Allahu tacaala.